Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa soo dhoweyn u sameeyey taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Turkiga oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda soo dhoweynta oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa wafdiga uu hogaaminayay taliyaha dhulka ee Jamhuuriyadda Turkiga waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar iyo wafdi uu hogaaminayay. Booqashadan ayaa markaasi muujinaysa xiriirka waqtada dheer ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iskaashiga istaraatiijiyadeed ee markaasi ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkiga, kaasi oo saldhig u ah iskaashi ballaaran oo dhinacyo amni ah iyo mid difaaca. Dowladda Turkiga ayaa door weyn ka qaadatay dib u dhiska, tayeynta iyo horumarinta ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan dhinacyada tababarada, kobcinta awoodda ciidamada iyo xoojinta iskaashiga difaaca. Xiriirka labada dal ayaa si joogto ah usii xoogeysanaya, iyadoo markaasi la dardargelinayo wada shaqeynta amni iyo waa markaasi la dagaalanka kooxaha markaasi ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaa la filayaa in booqashadan ay sii xoojiso xiriirka labada ciidan iyo iskaashiga dhinacyada difaaca, tababarada iyo isdhaafsiga khibradaha, taasoo gacan ka geysan doonta adkeynta amniga iyo xasiloonida horumarka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.